Wixii dulliga ahaa oo tubaakada cunayey oo xashiishka cabaayey oo ma garanaysaa baktiga ahaa, kuwaas ay waddada inka leexin. Waddada tan toosan oo la idinsoo baray haya, waa ku guulaysanaysaan, annagana waa idin garab taagan.
Helaya dhul dhac waa la helaya, laakiin nafta bini'aadanka lama helo. Waa one time, no second chance, my friend. Qof baa isoo fiiriyaad u dilaysaa, qof baa wax iga soo sheegaad u dilaysaa, qof baa comment dhiibtaad u dilaysaa, qof baa wax iga sheegaad u dilaysaa. Dadkii oo dhan waad xaalufay, lacagihii waad dhacday, laguma fiirin karo, waxba lagaama sheegi karo. Adiga kaalay, yaa maxaa tahay adiga? Who are you, my friend? Weli ma is weydiisay adiga waxaad? You are nothing. You are piece of a shit, my friend. Anaa kuu sheegayo, you are just a piece of shit aad tahay, a piece of shit oo macno aan lahayn aad tahay, my friend. Whether you like it or not, this is the reality. Dadka waxba ma dhaantid. Stop killing people. Comments baa dad u dilaysaa, hebel baa isoo fiiriyaa u dilaysaa, Axmed Madoobe maxaad wax ooga sheegtaa u dilay, odaygan isagaa bambaska.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia. Ethiopia markan waxay soo dhigatay u soo dhigatay wadamada dariska. Eritrea waxay tirahdaa bariga Afrika qariiradu waa isbedeli doontaa, dagaal ayaa laga baqayaa. Qorshahaasi waa arrimahaasi waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa dowladaha Djibouti iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Soomaaliya oo u heshiinayo dowladda markaasi Ethiopia naftirkeeda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tagaya magaalada Addis Ababa, kulan la yeelan doona Abiy Axmed iyo maamulkiisana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo, maamulka waqooyi bari meesha la kala marayo, Cabdiqaadir Firdhiye u hanjabay dadka diidan maamulkiisa inuu meel saari doono. Arrintaasna waa falqayn doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku horumaraynaa dowladda Ethiopia wadamada dariska ayay fargelin ku haysaa, waxayna hadda ku adkaysanaysaa inay Eritrea soo afjari doonto, inkastoo dowladda Eritrea ay sheegtay in qariirada Afrika ay isbedeli doonto ama Eritrea la tirtiri doono ama Ethiopia. Marka arrintaasna waa arrin halisteeda leh. Waxaa barnaamijka igula sugan Fargood oo raba inaan wax ka weydiiyo. Fargood, kusoo dhawow. Ethiopia Eritrea waa isku hanjabeen, xaaladii ugu dambeysay ayaana hadda la maraya.
Gooniyo, waa run. Maalmihii ugu dambeysayba saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Ethiopia iyo weliba madaxda kala duwan ee xisbiga EPP waxay kusoo celcelinayeen in Ethiopia aynan ka go'in dalka Eritrea oo Casab iyo deegaanada kaleba ay ka mid yihiin Ethiopia. Sidoo kalena waxay sheegeen in dowladdii xilligaasi bixisay ee saxiixday ee Tigreegu inayna ahayn dowlad dhammaystiran ee ahaayeen ee ahayd dowlad ku meel gaara ee wax la bixiyena ayna jirin, haatanna ay doonayaan inay dib u soo ceshadaan. Maalmaha waxaa ka aamusnaa gebi ahaanba dalka Eritrea oo islahaa talow Eritrea maxay ku jawaabi doontaa. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea kolley barta Twitterkan uu kusoo qoray wuuna ka hadlay, wuxuu sheegay Ethiopia dee daandaansigeeda iyo wixigeeda hadda wuu soo dhaafay, waxayna u muuqataa buu yidhi hadda haddii Eebbahay kuusan ogolyahay gacanka hadal inay nagu qasbahayaan, waxaana afkooda kaga yeedhsiin doonaa buuri afkii ay ku dhaheen buuri Eritrea waa deegaan annaga naga mirsan, maadaama ay dhaheen buuri hadda waxaan afkooda ka yeedhsiin doonaa buuri waa Eritrea waa dal madax bannaan oo ka madax bannaan dalka Ethiopia ayaa afkooda kaga yeedhsiin doonaa buuri, afkay ku dhaheen baan wax kale kaga keeni doonaa buuri. Marka waa xaaladii ugu dambeysay ee labada dal ee ay hanjabaadoodu iyo qorshahooduba ay magaranayso qolo walba ay soo bandhigaan. Arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed gebi ahaanba aan idhaahday ninka lagu magacaabo Gooniyo uu booqday xero lagu sameeyo ama warshad lagu sameeyo droneska yaryarka ee xambaara, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, xambaara hubka yarar ee noocyadiisa kala duwan iyo bambooyinka. Inkastoo asagu uu sheegay droneskan inay yihiin kuwa isku qarxiya goobaha loogu talagalay ama qaraxyadii waxaa lagu beero oo aad u fara badan ayuu dhex tegay, wuxuuna sheegay in dhan walba wax walba ay ka dhammaystiran yihiin. Marka Ethiopia waxaad moodaa in saanad military oo kala duwan iyo qalabkii ay ku weerari lahayd gebi ahaanba dalka Eritrea oo aad u fara badan inay aad u adeegsanayaan baad moodaa, oo ay rabaan inay khasaaraha iyo dhan walbaba ay badiyaan. Marka arrintani waxaa kaloo jirta iyadana kulan uu ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia uu la sameeyey saraakiisha ugu sarreeya oo uu sheegay dalka Ethiopia in la difaaco xuduudihiisii iyo midnimadiisii iyo qorshihiisa la difaaco. Iyaguna waxay ka ballan qaadeen inay sugayaan amar oo keliya oo ku wajahan dhanka haddii Eebbahay kuuzama ogol yahay Eritrea in la yidhaahdo gala oo wax ka qabta, intaa keliya umaan sugaynaa buuri. Ee hadda wax kaloo aan sugayno oo ku saabsan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Eritrea inaan u kaadino, dee wax kaloo aan sugaynaa maba jirto buuri ayay sheegeen saraakiishaasi. Marka Eritrea iyo Ethiopia way ishayaan, waana isxaabeynayaan.
Qoladan, maxaan ku dhahay, Eritreankuna waxay xaabeynayaan TPLF iyo Faanay xaabeynayaan oo tababaro fiican iyo magaranaysa iyo jabhado kaleba way xaabeynayaan. Qoladana ciidamo aad u fara badan bay tababarteen oo Ethiopia ciidamo aad u fara badan bay tababaratay oo ay ku doonaysaa inay gebi ahaanba ay ku weerarto. Oo hadda dowlad deegaanka Soomaalida way ogtahay oo 25,000 oo kumaandoos ay dheheen keena, oo hadde baabu jahanaba la horgeynaya, baabkii albaabkii jahanabo ayaa la rabaa in la horgeeyo. Marka waxa weeyaan Ethiopiana waxay urursatay, Eritreana dee qorshaheedii waxay urursatay. Xaqiiqatanna markii la yidhaahdo labada dal hadduu dagaal uu ka bilaabmo, Eritrea oo 7 sano jirtay oo yar oo jabhad ahaa ayaa waagaas Ethiopia sidan ka midna waa badan ayaa 1998 ilaa 2000 dagaalkii socday ayaa la dhaqaajin waayey. Maanta marka oo maxaan ku dhahay qarnigii 21aad la marayo, anigu ismalihi Eritrea intii laga guuleysto ayaa Ethiopia lagu soo dari ama Ethiopia ku raaxaysan doonta dekada Casab iyo deegaanada ku raaxaysan doonta. Anigu ismalihi, kolley waa qorshuhu Abiy iyo xisbiga BB istusay. Laakiin say doontaba ha noqoto, halkan waxaa ka soo socda dagaal xoogan baa ka soo socda, mustaqbal balaagaa ka soo socda, Ethiopia oo khariirada u kala gogodaa ka soo socda, burburka Ethiopia ka soo socda, Soomaali oo gooni isu istaagta oo gooni u istaagta ayaa ka soo socda, Soomaali weyn oo dhisanta ayaa magaranaysaa meesha ka soo socota. Anigu waxaan is leeyahay dad fara badan oo dhanka kale ama sharka u arkayay baa jiray. Anigu waxaan leeyahay lacalahu khayr haddii labada dowladood ay dagaalamaan. At least waxaa laga raysanay faragelinta Ethiopia ee joogtada ahaa ee ummadda Soomaaliyeed tii weyneed iyo tii dowlad deegaanka Soomaalidaba ay ku haysay ayaa laga raysan baan leeyahay. Oo waxa weeye ummadda Soomaaliya awal horeba duulimaad ma ahayn, duulimaadkan hadda ay duulayaan Oromadu ayaa laga raysan baan anigu is leeyahay. Waana qorshe macquula inay ma garanaysaa arrintu sida aan sheegahay ay u dhacdo. Marka insha Allahu khayr fara badan baan horta ayaa laga rajaynayaa inuu hadduu dagaalkaa dhaco isbeddel uu ku yimaado gebi ahaanba dalka Ethiopia. Waana ogaan doonaa bal waxa ay xilliga uu bilowdo dagaalka maan ogaan doonaa.
Furgudo, waa mahadsan tahay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee dalka ayuu dib ugu soo laabtay, isagoo la sheegay inuu ka soo laabtay dalka waddamada Yurubta, gaar ahaan dalka Serbia. Waxaa la sheegay in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay tegi doonaan magaalada Laascaanood isbuuca soo socda, sida ay wararku nagu soo gaarayaan. Isla isbuucaasna waxaa laga yaabaa in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tago magaalada Addis Ababa, isagoo kulan shir halkaas ka dhici doono ka qayb galaya, kadibna Abiy Axmed kulan gaara la yeelan doono, iyadoo la doonayo Abiy Axmed inuu ka dhaadhiciyo uu rabo in madaxweynaha Soomaaliya la geeyo webiga Abaay biyo xireenka maalinta la xiri doono biyo xireenka la samayn doono inuu ku martiqaado, Xasan Sheekhna uu raaco. Arrintaasoo loo arko shirqool weyn. Haddii madaxweynaha Soomaaliya ka dabaashana waa la arki doonaa, haddii uu markaasi oo hobsetkaas uu galana waa la arki doonaa. Fargodow, maxay kula tahay dowladda Ethiopia madaxweynaha Soomaaliya markuu Addis Ababa tago shir ka qayb galo, shirqoolkaas u dhigaysaa waxay rabtaa inay ka dhaadhiciso inuu tago webigaasi biyo xireenka? Masar iyo xiriir kala dhexeeya oo Soomaaliya iyo Djibouti iyo Masar iyo Eritrea halkaas inuu ku burburo ay dadku soo sheegsheegayaan.
Wallahi horta waa run, Afrikaan fara badan baa ka qayb gelaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna invitation baa loo soo diray. Dowladda Ethiopia laba xaale isku darsatay. Barbar waxay rabaan Masaarida oo xiriir dowladdu ay la leedahay iyo inay kala fujiyaan bay rabaan. Barbarka kalena ummadda Soomaaliyeed hagardaamadeedii iyo maamul goboleedyadii iyo dowladda inay intaba faragelin ku haysa ayay wadaa, oo haddii eebbahay kuu samogeliya habeen iyo maalinba halka ay karbaashkoodii iyo qorshahoodii iyo ay wadaa. Marka waxaa igu maqaalaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Masaarida uu la socodsiiyey baa igu maqaalaa, oo uu leeyahay halkaas waan tegayaa oo waan u beenguurayaa, niman yahow ila socda, ma diidi karo oo halkaas waan tegayaa. Qorshe noocaas oo kale wuu soo baxay. Ma ahe ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilliga uu ku aadan yahay ee barnaamijkanba wuxuu rabaa inuu ku aadiyo meesha lagu magacaabo waqooyi bari buu rabaa inuu booqasho ku tago halkaasi, oo halkaasi ma garanaysaa booqashadaasi Uu kusoo aadiyo doonayaana, ayadana waan maqlay oo uu rabaa inuu ka cag wareejiyo.
kusoo aadiyo.
Laakiin soo doontaba ha noqoto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba picture baa mid walbaba u yaala. Haddii uu pictureka iyo halkaas iyo biyo xidheenka ka soo muuqdana waa picture khatarteeda leh. Haddii uu ka soo muuqdo dhankan kale ee haddii eebbahay kuusama ogol yahay ee uu ka soo muuqdo
Ethiopia iyo Eritrea iyo Masar
iyo ka soo muuqdo barnaamijkana waa barnaamij ayadana khatarteeda leh oo Ethiopia weligeedba faragelinta ma ayna ka daynaynin. Laakiin arrinta saxan waxay ahayd, Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyo haddaad yacni biyo dee qofkii meel lagu qabaysto waa lagu qalalsadaa. Marka dowladda Soomaaliya markii hore waxay alansi la samaysatay haddii eebbahay kuu samogeliyo Eritrea iyo Masar bay la samaysatay halkaa inay ku qalalsato oo Ethiopia dhahaan war Ethiopia xidhiidh wanaagsan iyo uun naga dhexeeya haddaad doonaysaan, maxaan ku dhahay, faragelintana naga daaya oo maamul goboleedyadan iyo ciidamadan iyo balaayadan aad nagu huranaysaan waxa naga daaya. Haddii kale de annaguna ciddaan aan la xidhan karo baan la xidhanaynaa, bal wax Ilaahayna kala siiya aan aragnay. Laakiin waxa weeyaan qoladaas waa wuu u benguuray madaxweynuhu oo wuu ka baxay.
Etoobiyadiina waxa weeye gacan bidixu isaga hayaa, Masaaridii iyo qoladii kalena iyo Eritreankiina dhanka kaleu gacanta ugu hayaa. Marka Soomaalidu waxaad moodaa beyna beyna inay taagan taho, siyaasad dhexdhexaadana mayna qaadanin, siyaasad hal barbarahoo barbar ay rukub u dheheenna ma ayna qaadanin. Marka waxaad moodaa dhan walbaba kula jira inay tahay baad moodaa. Waan ogaan doonaa bal kolley madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siduu uga dabaasho, laakiin waxaa laleeyahay arrintani waa arrintii kala saari lahayd haddii Eebbahay kuusan ogol yahay la jirka Masar iyo koox iyo Eritrea ama la jirka Ethiopia iyo qolada. Marka qoladii kolba lagu guuraya tanay kasoo bixi baa laleeyahay.
Fargoda waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadku waxay usoo jeedinayaan inuusan Etoobiya warkeeda yeelin, maadaama Masar oo sanad military aad u tiro badan oo ka helay, haddana dhowr kun oo ciidamaha oo Shabaabka la xoreyn doono oo heli doono, arrintaasoo dan ugu jirto. Weliba Eritreyana saaxiibtinimo weyn ay kala dhexeyso, dhowr iyo toban kun oo ciidamahana tababar ay u jiraan. Arrintaas dadka ay Soomaalida usoo jeedinayaan, laakiin meesha ku dambeyso waan arki doonaa iyo cidda markaasi go-aankeeda uu hirgalo. Abiy Axmed iyo Cabdifatax Al-Siisi kee guuleysan doona ayaan arrinkaas ku arki doonaa. Wararkeena dambaan ku qaadan doontaan barnaamij shargaree meel fog gaarsii.